Sida aad la socotaan, 1dii bisha Agoosto waxaa bilowday tartankii ciyaaraha gobolada Puntland. Sida sharcigu qabo, waxaa loo qaybiyey gobolada ka qaybgalaya tartanka gobolada Puntland xeerkii tartanka lagu dhaqi lahaa iyo jadwalkii isku aadka. Waxaa si habsamila u bilowday tartankii. Kadib waxaa dhacday in markii la ciyaaray sagaal kulan in gobolka Cayn oo horey uu ciyaaray laba kulan uu diiday inay ciyaaraan kulankoodii saddexaad oo ay ku andacoodeen jadwalka wax ka khaldan yahay. Kadib wasaaraddu ay dib u dhigtay ciyaartii ay ciyaari lahaayeen gobolka Karkaar iyo gobolka Cayn. Halkaas waxaa xeerkii qaybtiis ku burburay, sababtoo ah jadwalkiiba ka khaldameen oo wasaaraddu ay soo faragelisay. Kadib waxaa dhacday ciyaartii ay wada ciyaari lahaayeen buuq iyo saxmad kadib markii dee xildhibaano iyo dad aan maaragtay dee shaqo ku lahayn xeerka kubadda cagta ay soo farageliyeen. Waxaa dhacday ciyaartii ay wada ciyaari lahaayeen Nugaal iyo Sanaag, markii lagu wargeliyey in gobolka Sanaag ciyaaryahan ka mida uu qabo laba jaalle, ay diideen, garoonkana ka dareereen. Kadibna loo cuskaday oo forfait laga bixiyey, dhibcihiina sidaas looga wareejiyey. Waxaana qaba qodobka 14aad ee xeerka tartanka, waana lagu fuliyey xeerkii sidaas. Nugaalna waxaa lagu siiyey dhibcihii. Kadibna wasaaraddu sidii hore oo kale bay usoo faragelisay. Kadibna sidaas ciyaarihii waxay ku galeen hakad. Sidaa daraaddeed, maanta taariikhdu ay tahay 14, annagu waxaan caddaynaynaa ka xiriir ahaan iyo guddigii ku hayay tartanka gacanta inaanaan tartankaas annagu qorshe ahaan aanan qayb ka noqon doonin, siina wadi doonin, sababtoo ah wax dee la qabiilaynayo oo ay maaragtay dee faragelin wasaaraddu ay ku hayso oo ay weliba dee wasaaradda qaybteed ay faraha kula jirto inaanan annagu kasii mid ahaan karin. Ciyaarihiina ay halkaas ku joogsadeen baan annagu qeexaynaa, sababtoo ah waxaa la marin habaabiyey xeerkii iyo sharcigii u yaallay kubadda cagta. Annagu intaasaan kusoo koobaynaa. Waa naga dhantahay annaga, aniga waa naga dhantahay. Aniga shaksiyan waa iga dhantahay, aniga waa iscasilay, waana iga dhantahay. Waa la ogyahay, wasaaradduna way og tahay, wasiirka ugu sarreeya waa ogyahay cidda faraha kula jirta. Waxa weeye iyadaana waxa kan ma ogtahay isagoo habsame u socod leh soo dhex gashay. Annagu waxaan leenahay xeer kubad cag hadda kuma socotee, in maaragtay howlo kale iyo afaare kale aynaan dee inagu hadda ka sheekayn karin baa kubadda cagta loo bedelay. Marka taasna annaga kolley nidaamka iyaga iyo sharciga kubadda cagta midna ma aqbalayno, raallina kama nihin, mana ka ahaan doono haddii.